Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, jimco wanaagsan baan ilaahay. Saaxiibadaya, saaxiibayaal, akhyaar, daawade, waa maalin jimcaha, balse maalmaha kale kama duwan. Waa maalin jimco ah, masaajiddu way xidhan yihiin. Waa maalin jimco ah, waxa aad tukanaysaa salaaddii duhurka. Waa maalin jimco ah. Maxaa sababay? Maxaa soo biiray? Maxaa keenay in masaajiddii albaabada la isugu dhufto iyo meelihii kale ee lamidka ahaa? Maxaa sababay in dadkii la yidhaahdo aqaladiina ha ka soo bixina? Maxaa sababay in la yidhaahdo ha shaqo tegina? Maxaa sababay in la yidhaahdo iskuullada in la iman? Maxaa sababay in wax wal oo dadka isku keenayay la joojiyo? Maxaa sababay in la yidhaahdo 1 mitir, mitir iyo bar ilaa 1 mitir in dadku ay isku dhawaadaan, ay isku soo dhawaanaan? Maxaa sababay in afka la xidho? Maxaa sababay? Waa coronavirus. Coronavirus lama aqoonin, ma jirin, balse waxaa la tusayaa, Ilaahay wuxuu tusayaa dadka bini aadanka in awooddooda iyo quwaddooda ay intaa tahay. Coronavirus lama aqoon, ishu ma qabato, ma garanayo. Hadduu hadda saa kuu gara marmaraya, ma garanayso, ma arkaysid. Laakiin malaayiin, 10,000 iyo ziyaado qof ayuu hooyey oo ma kala eegayo kan waa high class, kan laabta dhulka ku haya, kan pouvoir buu ayuu leeyahay oo waa awood, kan waa madax, kan waa masaakiin. Ma leh. Ilaahay waa cadaali. Maxaa yeelay Ilaahay dhankiisa ka haysta, ka awoodda haysta iyo ka maalka uu siiyeyba uu sameeyey, waxba kama aha. Bal ka waran maanta adigoo lacag haysta, lacagtaadii adoo awood haysta, awooddaadii aan caafimaad ku helayn, corona aan iska daweyn karin, aan dawo u heli karin. Waxaa la yidhi kii haysid iyo kii kale way siman yihiin. Ilaahay waa cadaali. Ka beerka dhulka ku haya iyo ka ay ka badatayba, Ilaahay waa loo sameeyay, waa cadaali Ilaahay. Isku wada duubo, labadii waxay noqotay waxa iskoolka loo xidhay, shaqada loo joojiyey, masaajidda loo xidhay, isku imaashihii iyo dadkii badnaa meelaha iskugu imanayeen oo dhan loo joojiyey, oo loo yidhi qof kastaba aqalkaaga ha ka soo bixin. Wax kale maahan, waa koronaha. Koronana Ilaahay baa keenay. Ilaahayna wuxuu tusayaa awooddu Ilaahay maahina inay cid kale ay awood lahayn casa wajalla. Adduunkan inuu Ilaahay ka taliyo, Ilaahay baa ka amar taagleeya bes. Ku camal qaado, ku aragti qaado. Waddannadii dayaxaan tegnaa, may maxaa la yidhaahdaa, cadceeddan iyaan tegnaa, aqallaan ka soo dhisanaynaa.
Anaa kaa awood badan iyo anaa kaa lacag badan iyo aniga amarkaygaa socdo, anigu waxaan ku taliyo unbuu noqonayaa. Aaway maanta? Halkay martay? Aw awooddii? Aw lacagtii? Aw amar taaglayntii? Aw qamarkii la tegayey? Aw dayaxii laga soo noqday? Aaway? Waxay ku soo koobatay aqalkaaga fadhiga. Dowladihii waaweynaa baa leh ayaa dadka ugu baaqaya: aqaladiina ha ka soo bixin, aqaladiina fadhiya. Halkaa bay socotaa sheekada. Aqaladiina fadhiya, dawow ma leh, wax dawo la yidhaahdo ma leh. Hadduu kii hayga ahaa VIP da uu ku dhaco iyo kii kale hadduu ku dhaco, labadoo isku mid. Maxaa yeelay Ilahay waa cadaali. Koonkanna Ilaahay baa ka taliya, koonkan Ilaahay baa ka taliya. Ee Ilaahay dulqaadkiisu waa badan yahay. Ilaahay dulqaadkiisu wallaahi aad buu ugu weyn yahay. Maxaa yeelay dadka bini'aadanka, aadamuhu way kibreen. Kibirkeennii baa batay, kibirkeennii baa batay. Marka Ilaahay noo naxariisto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inta is ilaalin karaan, intay is ilaalin karaan ha is ilaaliyaan, intay ka taxadari karaan xanuunka, ay ka foojignaan karaan ay ka foojignaadaan. Qof kastana ha isku dayo siduu iskugu noqon lahaa isagu, siduu Ilaahay ugu dhowaan lahaa, iyo waxyaabihii Ilaahay loogu dhowaanaya qofku ha sameeyo, ama se u badin lahaa, u samayn lahaa. Hadday tahay soon, hadday tahay salaad, hadday tahay duco, hadday tahay sadaqo iyo wixii la mid ah, wixii khayraad oo dhan qofka muslimku samayn lahaa ha sameeyo. Ramadaankiina afku inagu soo hayaa. Maxaad u malaynay adigoo bishii Ramadaan kuu soo galsho oo la yidhaahdo masaajid lama tegayo, sidaa da iminka ay tahayba, masaajid lama tegayo, lama tegayo, maxaa la yidhaahdaa, iskuma soo baxayba dee, macnaha sida hadda ay tahay oo kaleba. Marka wallahi waa wax aad u daran. Ilaahay ha inoo naxariisto. Ilaahay, maxaa la yidhaahdaa, ummaddeennana Ilaahay ka badbaadiyey iyo dhammaan aadamaha kaleba. Maxaa yeelay waxaad mooddaa in uu adduunkan ay gebagabo tahay oo ay kolba soo baxayaan waxyaabo ghariib ah oon horey loo arkin. Marka Ilaahay ha inoo naxariisto, Ilaahay ha ina ilaaliyo, khaasatan dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay ha ka xifdiyo. Xaqiiqatan ma awoodaan, waxay la tacaalayaan nolol maalmeedkoogii. Sida waddanadan oo kale ma karayaan xaqiiqatan. Qofkii oo maalin kasta nolol maalmeedkiisa ku howlan siduu usoo maareyn lahaa oo ciyaalkiisa oo tadaruurigiisa ugu keeni lahaa, haddii uu kana ugu beero oo ay noqoto sida dhulkan oo kale imika la yidhaahdo qof in aqalada laga soo bixin, kama baxayaan. Dowladaheennuna ugama dad uma hagar baxayaan oo sida waddanadan aan joogno oo kale waxaa la yidhi qof kastiba gurigiisa ha joogo, dowladda ayaa damaanad qaadaysa. Hadday tahay dadkii meheradaha lahaa gaarka ah, waxaa loo sheegay inay meheradahooga ayna ka kacaynin oo dowladdu mas-uuliyad ay ka tahay. Waa wax fiican, laakiin dhulkeena sidaa ma noqon karto, mana noqonayso. Dowlado aan ku tuhmayno inay saa samaynayaanna meesha ma taallo ama ma joogaan. Dhaqaalaheennuna dhaqaale halkaa gaadhsiisanba maahan. Habase ahaatee, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay uuna geenin, uu ka ilaaliyo biidni Illaahi kariim. Waxay sheegayaan in uu kuleylka Uu maxaa la yidhaha xanuunka uu dilaya, Ilaahay afkooga haynoo dhabeeyo, haynoo rumeeyo, Ilaahay ha inooga badbaadiyo ummadeenna. Kuleylkaabaa dilaya la sheegayana, kuleylkaas Ilaahay arur ha ka dhigo. Maxaa yeelay ma awoodaan dadkeenu, mana qaadi karayaan xaqiiqatan. Aad baan nii salaamayaa. Ninka maanta jimco tukanaya waa nin nasiib leh. Ducada ha naga iloobina, noo soo ducee. Anaguna sidoo kale waa nii soo ducaynayna. Waxaan idin leenahayna asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.